Halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Xog Waran. Waxaana inoogu marti ah Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo in ka badan 35 sanno ahaa mucaarid ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda dalkaasi Jabuuti iyo madaxweynayaashii iskaga kala dambeeyey, Allah u naxariistay Xasan Guuleed iyo madaxweynaha haatan dalkaasi Jabuuti xukuma ee Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasigan ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii jabhaddii Furuud ee qoomiyadda Canfarta. Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo xog waran dheer aan la yeelannay ayaa ka warramay mar uu martiqaad ka helay madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sannadkii 2000, xadhiggiisii Mingiste iyo saaxiibtinimadii jeelka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, dilaal uu sheegay inuu ka badbaaday. Hayaankiisa taariikheed ee Suldaan Cabdalle Dabarkaale ayaa dhaxal siisay in loo garan og yahay sirhayaha mandaqadda. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey Suldaan Cabdalle Dabarkaale intuu xog warankan ku jiray sababta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu diidan yahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda dalkaasi Jabuuti oo ka dhanah Somaliland. Arrimahaasi iyo qormooyin kale oo xiise leh oo ku taxalluqa siro badan oo qarsoon oo uu daaha ka qaaday Suldaan Cabdalle Dabarkaale, qaybtiisa koowaad waa tahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Waxaana marti nagu ah Suldaan Cabdalle Dabakaarle oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Jabuuti, islamarkaana ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta. Suldaanka ayaa hadda fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska. Suldaan, ku soo dhowow Arabsiyo News.
Walaal Cabdishakuur, waan ku soo dhowahay, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan madaragtay aan kugu salaamayaa adiga iyo dhegaystayaashaadaba maaragtay dhammaantiinba iyo khasuusan ummadda Somaliland iyo dowladdeedaba salaamta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Waa tahay. Suldaan Cabdalle Dabaarkaale waa kuma, markaad qof aan ku garanayn iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadlasha, adoo barnaamijyo hore iyo taariikho hore ka sheekeeya, haddana intaan hore kuu maqlin, waa kuma ayaad odhan kartaa?
Horta barasho wanaagsan, waad mahadsan tahay. Khasuusan madaragtay ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Muqdishoba iyo Boosaasaba, maaragtay in badan baa laga yaqaanaa, iyo Itoobiyaba iyo Jabuuti iyo Eritreaba. Marka magacaygu waa Cabdalle Dabarkaale. Waxaan u dhashana madaragtay xagga aabbo qoomiyadda Canfareed ee Jabuuti, khasuusan madaragtay deegaanka leeraa Mabla, Tajoorixiga iyo Obock. Xagga hooyana waxaan madaragtay aan ka dhashay madaragtay hooyo madaragtay la oran jiray magaceeda Caashe Ceeley oo reer Cali Sabiixa. Ilaahay ha u naxariisto, labadooda waalidba way hoydeen. Marka hooyo waxay ka soo jeeday qoomiyadda Ciise oo khasuusan leeraa Fuurlabe yaan madaragtay aan ka dhashay. Marka siyaasad ahaan markaan kuu sheego, walaalkaygiyo Cabdishakuurow, anigu siyaasadda madaragtay anoo dhalinyara yaan galay. Da'daydu waxay ahayd 17 jir sanadku markuu ahaa 1974-kii. Waktigaas oo aan ku noolaa oon hooyaday la noolaa Jabuuti, xaafadda leeraa Kartesiis, waxaan madaragtay aan xogeeye u ahaa abba madaragtay aan gacanyare aan u ahaa nin leeraa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Ducaale oo ku magac dheeraa Iftiin oo Kartesiis galay. Ninkaas wuxuu ahaa mucaarid weyn buu ahaa, mucaarid haliyey buu ahaa, oo wuxuu la dhashay ahayd ninkii wasiirkii arrimaha gudaha ee la oran jiray, Ilaahay u naxariistay, isaguna wuu dhintay, Cabdiqaadir Ducaale. Marka qoraallada maaragtay dowladda Faransiiska ee waktigaas gumaysigii mucaaridka ku ahaa yaan habeenkii madaragtay markay tahay 12-ka habeenimo, 1da habeenimo, 2da habeenimo, 3da habeenimo yaan madaragtay gurigiisa ku yaalla madaragtay Kartesiis oo booyadda biyaha ee Jabuuti la wada garanayo, xaafadda Kartesiis, Ruuda Ciisa, yaan u tagayay, qoralladan ka soo qaadayay, uu daabacayay. Waxaan tagayay halkaa iyo Avenue Tres, halkaabaan maaragtay aan gidaarada kusoo dhejinayay. Marka qaarkood Balaasilambo baan tagayay oon ku dhedhejinaynay annakii dhalinyar badan. Marka waa kaas. Markaan maaragtay midda aan soo koobo, waxaa kaloo jirta maaragtay runtii dalka Jabuuti markaan ku soo noqday 1985-kii, Yaa walaal.
Haa Cabdalla, xageed ka soo noqotay? Xageed ka soo noqotay? Ku soo noqday baa tiri.
France baan ku calankii hortii France baan tagay, oo France baan maaragtay tacaliinteeda maaragtay aan ka dhiganayay qaybta maaragtay caymiska oon ku takhalusay oon ka shaqaynaya Faransiiska.
Waan gartay.
Iskoolkayga dugsiga hoosena waxaan maaragtay aan ka dhiganaya Jabuuti, iskoolka la yidhaha Charles Foucault. Walaalkaygiiyow, waxaan dalka Jabuuti ku soo noqday 85-kii. 85-kii markaan ku soo noqday dalka Jabuuti, waxaa markaas reerkii aan ka dhashay ee Canfareed, oo weliba khasuusan marka la yidhaha Canfarta madaragtay loo yaqaano Jabuuti deegaan deegaan Afrawdi, Afrawdiga yaan ka koobanahay qabiilkan ka dhashay ee Macandhita.
Waan gartay.
Waxay markaa ay ka doorbideen inay ii doortaan madaragtay inaan noqdo xildhibaanka madaragtay xusbiga markaa talada dalka hayay ee RPP-ga la yidhaha.
Waan gartay.
Xusbigii baan galay, waxaana ku soo baxay inaan noqdo xildhibaan reerkaas Afrawdiga matala Jabuuti. Laakiin carag ka soo baxday
Waa 85-kii markaa taariikhdu waa 85-kii.
waa 85-kii. Marka carag ka soo baxday Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed yaa laygaga saaray inaan madaragtay aan noqdo wakiilkii maaragtay reerkaas gobolkaas Tajoora Mabla Afrawdiga inaan noqdo xildhibaankooga. Xasan Guuleed baa amarkaana bixiyey oo Ismaaciilna maaragtay uu qalinka ku dhuftay.
Maxay kugu diidanayeen?
Marka waa kaa walaal.
Maxay kugu diidanayeen?
Waxaa laygu diiday walaal wax kale maaha ee dee maskaxdeeda iyo garashadeeda, waana mid oo taariikhda Jabuuti waxaan ahay ninka kala haatay ee taliska Jabuuti uu u soo bandhigay in qabiilka Ciise oo reerkan ka dhashay xagga hooyo ee Fuurlabe iyo qabiilka Canfareed oo wala socda inay dhammaantood iskugu yimaadeen xaafadda la yidhaha Cartesis, meesha uu maaragtay xafiiska ku lahaa maaragtay xisbigaas RPP-ga oo loo yaqaano Annex Cartesis. Xaalkaas yaan ku jiray. Guddoomiyaha maaragtay xisbigaas Cartesisna wuxuu ahaa nin maaragtay abtigay oo la oran jiray maaragtay oo wasiirha Migel, ha Migel la oran jiray oo imika France ku nool, yaa guddoomiye ka ahaa. Aniguna isagana maaragtay waan la shaqayn jiray. Marka halkaas waxaa yimiday Ciisihii Fuurlabihii oo xagga hooye ka socda iyo Cafartii oo xagga aabba ka socda oo suldaanadoodii yaa yimiday, oo qoraalkii aan ku noqonayo xildhibaannimada yaa loo geeyey. Waa wax aan weligay Jabuuti ka dhicin. Taasna Xasan Guuleed fajac iyo farkig bay ku noqotay, Ismaaciil Cudurgeelena fajac bay ku noqotay. Sidee ku dhacdeen maaragtay wiilka yar ee dhalinyarta ah ya inuu madaragtay Ciise iyo Cafaryakoo is wata oy Xasan Guuleed ay ka yidhahdaan ninkaabaa noo noqonaya xildhibaan? Taabaa keentay inuu maaragtay talisku maaragtay uu ka boodo. Halkaabayna dhibaatadeedu ka bilaabantay walaalkaygiyo.
Waa tahay Cabdalla.
Kadib markaan ku socdaadoo raalliya, waxaan ka soo baxay anoo maaragtay halkaas in dhinaca beec mushtarka u galay, kadibna maaragtay siyaasaddii maaragtay aan dhinac iska dhigay oon beec mushtar markaas aan restaurant aan ka furay maaragtay Avenue Tres meesha la yidhaha, Hotel Jabuuti ka soo horjeeda oo la oran jiray maaragtay Watergate, oon restaurantkaas aan u bixiyey Midnimo Incatino Alwaaxida. Waa berigaas, waa waxa weeyaan waa 87-kii, 87-kii.
Waan gartay.
Marka 87-kii markaan restaurantkaa furay oo habeen walba ii buuxay oo gaalihii muslim bay imanayeen, dhibaataa timide oo meeshii baa layga xidhay oo waxaa la maaragtay laga hor joogsaday inaan lacag yeesho oo aan maaragtay markaa noqdo khataraan ku noqdo taliska Jabuuti. Taa markay dhacday 1988-kii ee si walba aan sameeyey ee meeshii layga xidhay, kadib waa markaan goosanayo ee aan u baxayo maaragtay halkaa iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre oo aan loo caddo galayo ilaa iyo Zaylac oo aan weydiisanayo magan siyaasadeed 88-kii. Kadibna la qado Boorama lay geeyey.
Waa tahay Cabdalla, waxaad ii sheegtay in caqabadaha badan ay kusoo wajaheen arrimaha siyaasadda, isla markaana 35-kii sane u dambeeyey inaad ku dhex jirtay. Bal caqabadaha si kawiya labaad oo soo koobaya maxaad ka xasuusataa?
Horta walaal waa midoo taariikhaan markaan kuu sheego ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jabuuti iyo ummadda Itoobiyaba maaragtay markaan isku sharaxo, waa ninka kala hatay ee activistka. Ereyar baan necebahay oo aan jeclayn marka la yidhaahdo mucaarid.
Horta mucaarid reer Jabuutiya ma jiro. Waxaan weliba sii durkahayaa oo aan oran karaa mucaarid waktiga xaadirka Africa ka jira, wallaahi oo billahi tallaahi, waa very few, wuu yar yahay. Sababtoo ah ereyga mucaaridka Africa la sheegaayo aba Jabuuti la sheegaayo wuxuu u badan yahay dhuuni qaate, calooshuu shaqayste. Marka ereygaas ininkoo raalliga ah, aniga marka la yeedhayo waa waxaan jecelahay in la yidhaha Suldaan Cabdalle Dabarkaale mucaarid maahee, waxa weeyaan waa xaquuq insaanku u doodaa ummadda reer Jabuuti uu ka dhashay. Marka taas daraaddeed dhibaato badan baan kala kulmay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waa midoo taarikhaan waxaan galay ragga siyaasiyiinta Soomaaliya iyo hadday noqoto taliska madaragtay Etoobiya iyo hadday noqoto taliska madaragtay Eritrea, ninka kala haatay ee madaxdii maaragtay halgamayaashii la fadhiistay yaan ka mid ahay. Waxaa ka mid a markaan soo qaato, Ilaahay u naxariistay, Jeneraal Caydiid kow Diri Dhabaan isku aragnay. Waxaa ka mid a maaragtay Cumar Jees, isagana Diri Dhabaan isku aragnay. Waxaa ka mid a maaragtay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistay, isagana Diri Dhabaan isku aragnay. Oo markaa Cabdiraxmaan Tuur markaan Diri Dhaba isku arkay, waxaa nala joogay ninka la yidhaha Tuke ee iminka beeca mushtarka ka ah maaragtay Hargeysa jooga ee hoteelka kule. Waxaa kaloon maaragtay aan marti u noqday dowladeed, Ilaahay ha u naxariistay, Xaaji Ibraahim Cigaal, sanadku markuu ahaa 2000 oo aan la joogay Hargeysa. Waxaan kaloon xabsiga ku wala jirnay oon aan saaxiib dheer hayn, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf, ahaana madaragtay madaxweynaha madaragtay Puntland. Marka runtii taas baa keentay in uu markii aan Siyaad Barre la joogay, oo halkaa markaan aan meel ka taabsado, ku dhawaad maaragtay 5 jeer baan Maxamed Siyaad Barre aan is aragnay. 2 jeer waxaa ii geeyey Maxamed Siyaad Barre Cabdimadoobe, 3 jeerna waxaa ii geeyey maaragtay oon isla soconnay, Ilaahay u naxariistee, guddoomiyihii maaragtay ururka hooyooyinka Soomaaliyeed, islaantii la oran jiray Muraaye Garaad, Ilaahay u naxariistee. Marka shantaa beri, shantaa jeer een Siyaad Barre aan is aragnay, ninkii ugu dambeeya ee reer Jabuuti uu Maxamed Siyaad Barre la fadhiisto, uu la sheekaysto, anigu ahaa. Mid baan taarikhaan soo gali karaa oon markaan wax ka sheegi karaa. Maalintii uu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle ay dubaabadaha ka soo geliyeen maaragtay Looyacadda, ay ku dileen madaragtay ciidankii kastamka madaragtay joogay maaragtay Looyacadda, maalintaas maalintii ka dambaysay waa markaan maaragtay Maxamed Siyaad Barre maaragtay aan isarkayna wada sheekaysan, uu leeyahay: bal dalkii aan xoreeyey, dalkii aan u halgamnay, Suldaan Cabdalle Dabarkaalow yaa maanta aniga weerar igu soo qaaday oo ku dhowaad dhowr iyo 30 nin oo ummaddii madaragtay Soomaaliyeed ku dilay Looycadda. Taas markii la weydiiyey Xasan Guuleed iyo taliska Jabuutina, waxay ku jawaabeen inay yidhaahdeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaa madaragtay jabhad nagu samaynayso, jabhaddii baan maarag ka hortageen oo raggaan laynay, jabhaddii bay hayeen. Marka waa taariikh.
Waa tahay.
Soo dhaafo taa markaan soo dhaafo, runtii dhibaatooyin badan baan kala kulmay oon halkan maaragtay aan kusoo koobayn. Ku dhowaad maaragtay 7 jeer oo dila iyo Ismaaciil Cudur Geele maaragtay isku dayay. Marka runtii xaaladeedu waa xaalad dheer, walaalkaygiyow.
Waa tahay, Suldaan Cabdalla. Markaaynu ka imanaa ama Jabuuti waynu kusoo daadegi doonaa ee laakiin waxa aan balku weydiin lahaa, waxaad ka dhawaajisay inta niminka aad ii warramaysay inaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad magangeliyo aad ugu timid. Bal in yar nooga sheekee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wakhtigii aad Hargeysa timid, waxyaabihii aad aragtay iyo sidii lagu soo dhoweeyey iyo qaabkii uu wajahayey wakhtigaasi Jabuuti.
Horta waa midoo markaan Jabuuti ka baxay, nin baa arrintaa ii qabaqaabayay oo arrintaas runtii inuu nool yahay, inuu dhintay, Ilaahay u naxariis, inuu dhintay ma garanayay. Siciid Dheere ninkii la odhan jiray ee u ahaa wakiilka maaragtay Somaliland Jabuuti waktigaas 2000. Ninkaasna maaragtay dhibaataa dhex martay isaga iyo Ismaaciil Cudur Geelle, oo waa ninkii maaragtay isagoo shidadiisii wata laga soo masaafuriyey Jabuuti oo lagu soo tuuray xaggaa iyo Looycadda. Ninkaas Siciid Dheere hadduu nool yahay halkan baan ka salaamayaa. Waa ninka maaragtay ii qabanqaabiyey in uu maaragtay Cigaal isoo dhoweeyo, waana markaas Hargeysa laygu soo dhoweeyey. Waxaan ahaa marti dowladeed oo waxaan deganaa Hargeysa Club. Waa midoo Maxamed Siyaad Barre waktigaa si toos iskumaan arag, sababo Awgeed oo runtii aan
Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre mise Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Maya, raalliha, waxaan u jeedaa maaragtay waa Xaaji Ibraahim Cigaal baan sheegaya.
Sax.
Hargeysaan joogaa.
Sax.
Mogti oo Hargeysa Club baan deganahay, waa marti dowladeed baan ahay, ma garatay walaal?
Taariikhduna waa taariikhduna 2000.
Waa 2000 weeyaan, ma garatay?
Sax.
Habase noqotee waktigaas kuu sheegay ninkaas Siciid Dheere yaa ii qabanqaabiyey inuu Xaaji Ibraahim Cigaal soo dhaweeyo. Maxaan u arki waayey Xaaji Ibraahim Cigaal anoo martidiisa? Waa midoo nin baan is aragnay oo isoo dhaweeyey isaguna, oo markaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, waayo waa Daahir Riyaale Kaahin, oo igu marti qaaday Hotel Mansuur oo qada igu sameeyey, qada sharaf, oo halkaas maaragtay aan ka wada qadaynay aniga, Saciid Dheere iyo nin la odhan jiray Qaasim, Ilaahu naxariistee, uu dhintay, oo wasiirha oo ka soo jeeda qabiilka Gadabuursi. Qaasim wuu dhintay, soo maa?
Haa, Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariistee. Marka marti dowladeed baan ku ah oo qada sharaf baa laygu sameeyey maaragtay Hotel Mansuur, Hotel Manistaflo restaurant buu ahaa berigaas, oo magaciisa Daahir Yaalaha maaragtay martidaas magaca isagoo ku hadlaya maaragtay Ibraahim Cigaal halkaa igu casuumadeeyey. Kadibna aqalkiisa yaan macasuum ku ahaa oo halkaas aan fadhi ku qaadanay aniga iyo Saciid Dheere iyo iisheeg Qaasim, ninkaa odagaa, Ilaahay naxariistee, iyo nin kale oo magaciisa aan halkan iminka aan ka sheegayn, oo adiguna aan maaragtay aan si maaragtay gaar aan kugu macneeyey.
Wasiirka.
Waa kaa walaal. Kadibna maaragtay Hargeysa waan ka baxay oo nafteedaa khatar gashay, nafteeda yaa khatar gashay oo waa laygu dili gaadhay.
Yaa kugu dili gaadhay?
Markaas sababta lai dili gaadhaan maaragta aan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Sababta lai dili gaadhay waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeya ee Hargeysa isagoo dhex jooga maxkamadda Hargeysa qoraal u qoray oo ku eedeeyey in uu Ismaaciil Geele 70 nin oo Canfara uu ku dilay genocide deegaanka leeraa Caashacadda waktigaas. Ma garta walaal? Ismaaciil Cudur Geeleana maarka amarkaa dhiibay. Ninka dilay ee raggaa Canfareed ku dilay Caashacaddana oo berigaas ahaa maaragtay jabhadda maaragtay USF ku jiray, Union Somali Front, jabhaddaas uu ninkaas uu ka tirsanaa, waa ninka taliyaha ciidanka Jamhuuriya ee maanta maaragtay Ismaaciil Cudur Geele ilaaliya ee loo yaqaano Maxamed Jaamac yaa ku dilay Cafarta, isagoo amarka Ismaaciil Cudur Geele iyo amarka Generaal Zakariye amarkooga qaadanaya. Marka sidaa daraaddeed arrintaas markaan halkaas aan soo bandhigay, waxa ay wareystay BBC way wareystay, oo waxaa kamid ah madaragtay wariyaha BBC da Saciid Cigaan Jecelay, soo ma?
Axmed Siciid Cige. Axmed Siciid Cige, Axmed Siciid Cige.
Axmed Saciid Cige wuxuu igu wareystay Hargeysa Club, isaga iyo maaragtay jaraa'idka maaragtay Jamhuuriya la yidhaha, ninka madaxda ka yahay Xasan Saciid iyo dhalinyar kale oo maaragtay ka socota maaragtay Radio Hargeysa, halkaabay igu wareysteen oo aan ku macneeyey oon u sheegay inuu Ismaaciil Cudur Geele uu yahay, Cudur Geele uu yahay dilaaga Cafarta halkaa ku dilay, uuna halkaas ku ceebeenayay ummadda Somaliland, khasuusan ummadda Gadabuursi iyo ummadda Isaaq. Marka taa daraaddeed nafteedu khatar bay gashay, oo de waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geele nin maaragtay xiniyale unbaa Hargeysa maaragtay ku dhawaaqi kara waktigaas oo odhan kara waa dilaa.
Cilaaqaadka Somaliland ee waqtigaa iyo Jabuuti uu xumaayo waynu la soconnaa waqtiga aad ka sheekeynayso.
Waa ka waa ha iskuma fiicnayn, taabaa keentay Ibraahim Cigaal soo dhaweeyo.
Waata.
Waana midoo nafteedu markaabay khatar gashay. Waa midoo waxaan doonayaa halkan inaan maaragtay aan ugu mahad celiyo Wasiir Cali Cumar Xoorxoor oo markaa ahaa agaasimaha guud ee dekadda Berbera,
Maareeyaha dekada.
maareeyaha dekadda Berbera ahaa. Halkaas laba markab baa ii taallay oo maraakiib kalluumaysiga, oo markaas aan maraakiibteeda maaragtay aan hawl gelinayay xagga kalluumaysiga, oo Cali Cumar Xoorxoor uu halkaa gacaniga siiyey markay noqoto madaragtay xagga madaragtay in bensiinkii aan markabkaygaan ku hawlgalay. Waa mid. Kadibna waan ka baxay, maraakiibteedana waan ka qaatay, xagga iyo Bosaasaan degay oo Cabdullaahi Yusuf baan u tagay. Waa arrin very sensitive oo aad u kulul.
Kolley taariikhdaadu ma aha midda laga gayoonayo oo taariikh badan oo Soomaalida iyo mandaqadan geeska aynu ku noolnahay ayaad wax badan ka haysaa.
Si fiican.
Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waa tahay, kolley in badanna waad dee nooga warrantee, sideed u aragtaa hogaaminta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer iminka haystay talada dalkaasi? Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa qaybta koowaad.
Qaybta labaadna waxaad kala socon doontaan halkani Arabsiyo News iyo xog waranka Suldaan Cabdalle Dabarkaale, xaadirkana hogaamiye mid ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti.